Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta caalamka. Xiliyadan oo kale maxaa adduunyada ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 7da bisha Disembar sanadka 2023, maalinimo Khamiisa. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka oo weli ku kala aragti duwan arrinta ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Maraykanka oo ka dalbanaya Israa'iil inaysan wax duulaana ku qaadanin ama daandaansi aysan ku qaadin Xuutiyiinta si uusan usii ballaaranin dagaalka. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, iyo Israa'iil oo qoorta isugu jira, arrintoodana meel xun ay taagan tahay. Mar kale waddamada Yurub oo dalbaday in dagaalka la joojiyo, iyo sidoo kaleento warar kale oo ku saabsan caalamka daqiiqadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garaysa si saaxiibo badan uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Qodobada aan idiin haya ayaan mid mid u kala qaadaya. Qodobka ugu horreeya waxaa weeyaan Maraykanka ayaa waxa uu ka dalbanayaa Israa'iil inay dedejiso dagaalka ay kula jirto Xamaas magaalada Gaza, iyadoo la sheegay in dagaalka xooggiisa hadda inta badan oo ka socda qaybaha koonfureed ee magaalada Gaza, halkaasoo jilbaha laisku aastay, maalmihii ugu dambeeyeyna uu ka dhacay dagaalka foolkafola, iyadoo Israa'iil ay sheegaysa in dadka ka dhimanaya maalinba maalinta ka dambaysa aad u sii badanayaan, ciidamada Xamaasna aysan weli fare ka qodnayn in meeshaasi laga saaro. Xamaas waxay sheegeen 24-ka saacii ugu dambeeyey in ay dileen saraakiil iyo ciidan ka tirsan Israa'iil oo gudaha u soo galay magaalada Gaza. Qirashadaasi waxaa sameeyey sidoo kale isla Israa'iiliyiinta oo sheegay in ay jiraan saraakiil iyo ciidan badan oo kaga dhintay magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaceeda koonfureed. Dhimashada Israa'iiliyiinta magaalada Gaza dhinaca lugta ka soo galay bishii ugu dambeysay ayaa hadda waxay kor u dhaafaysaa ilaa 400 oo qof, iyadoo la leeyahay weli nambarkaasi mar walba uu sii siyaadi karaa. Maalmihii lasoo dhaafay Xamaas waxay soo bandhigtay sawirro muujinaya sida ay u beegsatay askar Israa'iiliyiina oo goobo ku sugnaa halkaasi iyo sidii ay u gubtay aalado iyo gawaarida gaashaaman oo ay ku jiraan taangiyada oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale inta Maraykanka waxa uu la leeyahay waxa uu Israa'iil ka dalbaday inaysan wax tallaabaa ka qaadin Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo maalmihii lasoo dhaafay duulaamo ka sameynayay aagga Baabalmandam iyo badda Cadmeed, aagga badda Cadan, iyadoo la sheegay in halkaasi ay weeraro ku qaadeen dhowr doomood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Hadda Israa'iiliyiinta qaatir ayay ka taagan yihiin haba yaraatee inay adeegsadaan badda Cas oo Xuutiyiinta ay mar hore ku baaqeen inaysan suuragal ahayn in magaalada Gaza uu duulaanka ka socdo. Dhanka kale intana Israa'iiliyiinta ayagoo iska baashaalaya ay badda Cas si nabada ku maraan. Maraykanka oo marka hore inta sheegaya in uu ilaalin doono doomaha Israa'iiliyiinta ayaa hadda waxay u muuqataa in ilaaladiisa aysan weli waxba u tarin doomaha Israa'iiliyiinta oo hadda u muuqda kuwa aanan halkaasi soo mari karin culayska haysta darteed. Markaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu ma aha in ay weerar ku qaadaan Xuutiyiinta, sababtoo taasi waxay sii ballaarin kartaa dagaalka, waxayna keeni kartaa in Iiraan oo Xuutiyiinta kor ka ilaalashata ayadana ay dagaalka kusoo biiri karto, iyadoo Iiraan ay sheegtay haddii isbahaysigeeda jooga wadamada Suuriya, Yemen, Lubnaan iyo Ciraaq la taabtay in ayadana dagaalka si kafool kafool usoo geli doonto. Sidaa daraaddeed waxa uu Maraykanka doonayaa arrinta Baabalmandam inuu asaga ka odayeeyo oo cid kale inta aanan loo dirin, sidaa daraaddeedna uu asaga uu noqdo cidda ilaalinaysa doomaha, halka Israa'iil ayada ay si toosa tallaabo u qaadi lahayd. Xuutiyiinta ayaa gantaalla ku garaacay maalmihii lasoo dhaafay meelo ka mid ah gudaha Israa'iil oo gantaaladooda ay si caadi a u gaari karaan, iyadoo weeraradana ay sii joogteeyeen, lana arkayay marakab ay afduubteen oo karkiisa ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta oo isaga qayiilaya, iska baashaalaya, wax dhibaato aanan ku qabin, iyadoo uu ku xiran yahay markabkaas meel aan sidaasi uga sii fogeyn dekedda magaalada Xudayda, koonfurta dalkaasi Yemen. Dhanka kalento waxaa ismariwaa siyaasadeed iyo hadalla taagtaaga ah uu kala dhex taagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo Israa'iil. Israa'iiliyiinta ayaa waxay ku eedeeyeen Guterres inuu si toosa ula jirsaday Xamaas, waxayna yidhaahdeen waxa uu taageerayaa waxay iyagu yaqaanaan argagixisada oo ah Xamaas. Guterres waxa uu sheegay waxa ka socda magaalada Gaza in ay tahay gumaad bini'aadanka loo geysanayo, iyo isagoo sheegay in Gaza ay noqotay qabrigii carruurta lagu duugi jira, adduunyadana indhaha ay ka fiirsanayso. Siyaasiga rogcadaaga ee reer Bortuqiis ahna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, hay-adda ugu weyn ee dhinaca ammaanka adduunyada ka shaqaysa, ayaa wuxuu si toosa uga hor yimid falalka guracan ee Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay si kama dambaysa in falalkaasi loo soo afjaro, haddii aysan sidaasi dhicinna arrimaha ay faraha kasii bixi karaan. Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay Israa'iiliyiinta, waxayna ugu baaqeen in uu iscasilo oo xilka Qaramada Midoobay uu isaga tago, sababtaa waxay yidhaahdeen waxa uu meesha ka jeedinayaa waa qoraalada ay soo saareen Xamaas sida ay ku sheegeen. Sidaa daraaddeed wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Israa'iil waxa uu ku tilmaamay.
Antonio Guterres inuu yahay wakiilka Xamaas u fadhiya Qaramada Midoobay ee uusan u hadlaynin sida wakiil oo kaleenta, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inuu boosaskaasi isaga tago. Laakiin Antonio Guterres dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey in Xamaas dagaalka ay kaga jirta magaalada Gaza uusan iska imaanin oo ay tahay falcelin ay samaynayaan, arrintaasoo Israa'iiliyiinta kasii xanaajisay. Waxaa kaleento uu mar kale meel ka sheegay in dadka la gumaadaya ay tahay arrin dembi ku ah Qaramada Midoobay iyo adduunyada inteeda kalentaba, in tallaabo laga qaadana ay mudan tahay. Mar kale arrintaasi Israa'iiliyiinta waa ka caraysiisay, waxayna ku tilmaameen ama ay sheegeen in Guterres loo baahan yahay inuu arrintaasi raaligelin ka sameeyo. Mar kale waxa uu magaalada Gaza ku tilmaamay Guterres inay tahay qabuurihii carruurta, arrintaasoo mar kale Israa'iiliyiinta aad uga sii caraysiisay. Waxaa ka sii darnayd waxyaabahaasoo dhan oo isku fuuqsatay, habeennimadii xal ahayd waxa uu soo saaray warqad uu u diray madaxa Golaha Ammaanka oo uu leeyahay waa in laga shaqeeyaa qodobka 99aad ee Qaramada Midoobay ee sheegaya in dagaalka si toosa loo joojiyo, goobtaasna lagu tilmaamay inay tahay goob bini'aadanimo oo aan waxba laga qabanin, Israa'iilna gacmaha laga qabtaa. Arrintaasi oo haddii ay Golaha Ammaanka ku dhawaaqaan keeni karta in magaalada Gaza gebi ahaanba uu dagaalka ka joogsado. Israa'iil mar kale arrintaasi waa ka carootay, waxayna sheegtay in Guterres uunu yahay nin waalan, wixii hadda ka dambeeyana indhaha aan laga fiirsan karin, inuu booska banneeyana loo baahan yahay. Guterres waxa uu sheegay qodobka 99aad ee Qaramada Midoobey cahdiga ay ku dhisan tahay in uu muujinayo marka nambar intaan la eg oo dad ay hal meel ku dhintaan, Qaramada Midoobey waa inay tallaabo qaadaa. Waxaa la marayaa, ayuu yidhi, dad gaaraya 16,000 oo qof oo dhimasho ah, 30,000 oo qof oo dhaawaca, ilaa kumanaan kaleento oo la la'yahay, 2 milyan iyo bar ka badan oo ayagana magaalada ka barakacay. Intaasoo dhan marka la isku dardaro iyo burburinta isbitaalada, goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashada, dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaanuu yidhi in waajib uu saaran yahay bini'aadanimo Qaramada Midoobay inay tallaabo qaadana loo baahan yahay. Arrintaasina haba yaraatee uusan kaga xishoonaynin Israa'iil iyo Maraykanka oo isuwan oo raba in arrinta hoos loo dhaqo, Xamaasna ka dhigaya wax laga adkaan kara, iyadoo maalintii 62aad Xamaas ay weli dagaalamayso, gudahana Israa'iiliyiinta ay geli laayihiin. Arrinta Antonio Guterres sidoo kalenta waxaa xoojinaya Midowda Yurub, iyadoo sida la sheegay xogeyaha guud ee Midowda Yurub uu ku tilmaamay arrinta magaalada Gaza mid aanan sii socon karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain wuxuu si toosa u taageeray hadalka ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wuxuuna yidhi: "Waxaan taageersannahay in xabadda la joojiyo weliba muddo dheer, sidoo kaleentana gargaarka iyo kaalmada bini'aadanimada ee gasha magaalada Gaza, magaalada burburkeeda sidii dib loogu dhisi lahaana laga shaqeeyo, lagana shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa laba dowladood ay wada leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo isku garab yaalla, caasimadeedana ay Qudus noqonayso dowladda Falastiiniyiinta." Waxa uu yidhi: "Intaan ka badan adduunyada inay indhaha ka fiirsato waxay dhuminaysaa akhlaaqdeenna iyo sharafteenna." Sidaasi si lamida waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Belgium oo ayadana sheegtay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay tallaabadeeda la xoojiyo, xabaddana la joojiyo, Israa'iilna gacanta la qabto. Dhanka kalenta, Maraykanka ayaa la filayaa markii qaraarkani markii loo baasgareeyo Golaha Ammaanka inuu iska diidi doono oo uu veto isticmaali doono, isagoo mar walba taageeri doona dhinacaas iyo Israa'iil. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay inuu yahay nin Saayuuni ah oo taageersan Saayuuniyadda caalamiga ah ee Israa'iil ay ku dhisan tahay. Waxa uuna yidhi: "Maalin kale ayaad ogaan doontaan inay arrintaasi dhabiga tahay," isagoo taageero ka raadsanaya Israa'iiliyiinta maadaama ay ku soo socoto doorashada 2024-ta waddankaasi Maraykanka ka dhici doonto, oo Biden mar kale loo malaynayo inuu noqon doono murashax, inkastoo da'diisa ay aad u sii weynaanayso, dhakhaatiirtana ay leeyihiin caafimaadkiisa ma fiicno, gaar ahaan dhinaca maskaxda. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii ugu waaweynaa maanta. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhiyan Media.